Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cashirka waxaan ka bilaabaynaa caawa insha allahu tacaala aayadda 260. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Si wacan waa lay maqlaa, soo ma? Ayb. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii itus, kayfa sida tuxyii aada u noolayso almowtaa kuwa dhintay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: balaa, iska badaa inaanan rumaynina, waan rumeeyey, walaakin hase yeeshee liyatma'inna, ay sa'altuka, su-aashaa waan ku weydiistay, liyatma'inna inuu xasilo daraaddeed, qalbii qalbigaygu inuu xasilo. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaanah: fakhud qaad, waxaad qabataa arbacatan afar oo min adtayri shimbiraha ka mid ah, oo fasurhunna googooy shimbirihii, ilayka xaggaaga u qaad. Humma kadib markaad googoyso shimbirihii, ijcal yeel calaa kulli jabalin buur walba korkeeda, minhunna shimbiraha xaal uu ka mid yahay, jus-an gabal iyo qeyb buur walba korkeeda yeel. Humma kadibna udcuhunna shimbirihii u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan shimbirihii, sacyan iyagoo yaacaya. Waclam waxaad ogaataa anna Allaha, Allah subxaanah, casiizun inuu yahay midkii awood leh, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Waxaan sheegnay saddexdan qiso oo isku xiga, labadii xalay aan soo marnay iyo qisadan, dhammaan inay ku saabsan yihiin caqiidatu albacthi waannushuur, caqiidada ah in maalinka qiyaamo laysa soo saari doono oo markii la dhinto nolol dambe ay jirto. Caqiidadaa bay saddexda aayadood sugayaan oo ay taqriirinayaan. Aayaddan waa aayaddii shanaad ee suuraddan ku jirta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheego ixyaau almowta fii hadihi addunya, dad dhintay ama wax dhintay in lasoo nooleeyo iyagoo adduunka jooga. Kii shanaad wey. Kii koowaad waxaan ku soo marnay waid qultum yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun huma bacahnaakum min bacdi mowtikum. Kaa kii koowaad wey. Kii labaadna wuxuu ahaa faqulna idribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu lmowta, qisadii baqaratu bani Israa'iil. Kii saddexaadna waxaan ku soo marnay alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axya. Kii afaraadna xalaan soo marnay aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiya, xaggaasaan ku soo marnay. Qeybtii shanaad ama kii shanaad waa aayaddan. Ayb. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim waa alab athaalith lilambiyaa, waa aabbihii saddexaad ee ambiyadu ku abtirsadaan. Aabbihii koowaad waa abulbashar Nabiyullaahi Aadam. Alab athaanina waxaa weeyaan Nabiyullaahi Nuux, wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin baan ugu tegi doonaa suuratu Saafaat. Aabbaha saddexaad ee ambiyadu ku abtirsadaan dhammaantood waa Nabiyullaahi Ibraahim, millata abiikum Ibraahim. Dayb. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow.
Arinii itus, kayfa sida tuxyii aada u noolayso almowta kuwa dhintay. Dayib, su-aashan iyo su-aashii xalay aan soo marnay, xalay waxay ahayd annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha, annaa sidee buu yuxyi haadihi illah, su-aal bay ahayd. Midaana waa su-aal kaloo kayfa tuxyi lmowta, laakiin labada su-aalood way kala duwan yihiin. Tii xalay waxaan dhahnay waxaa ku jiray iscaad, ama haddii aan dhahno ruuxii sidaa sameeyey gaal buu ahaa, inkiraad baa ku jirta. Tan laakiin Nebiyullaahi Ibraahim markuu Rabbi weydiisanayay subxaanahu wa tacaala kayfa tuxyi lmowta, kuma saabsana in Nebiyullaahi Ibraahim uu ka shakisan yahay in Ilaahay uu awoodo waxaa dhintay inuu soo nooleeyo. Ma ahan sidii xawaariyiintoo kale ay yidhaahdeen hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Usan oran Nabiyullaahi Ibraahim, muxuu yidhi? Kayfa tuxyi lmowta. Wuxuu isticmaalay kayfa. Kayfa luqadda carabiga waxaa wax lagu weydiiyaa bay dheheen culammadu can ilkayfiyati laa can asli alqadiya. Kayfiya maxaa weeyaan? Nebiyullaahi Ibraahim wuu aaminsan yahay in Ilaahay uu awoodo cid dhimatay inuu soo nooleeyo, laakiin wuxuu rabaa uu Ilaahay weydiisanaya waa maxay? Alkayfiya, qaabka. Ilaahayow qaabkeed wixii dhintay u soo noolaysaa. Aragtida uu leeyahay arinii itusna ma ahan midii qalbiga maaha, yaqiinan uu aaminsan yahay in Ilaahay awoodo inuu cid soo nooleeyo, laakiin waxa uu raadinaya waa maxay? Arinii itus waa aragtidii ahayd isha, Ilaahayow itus qaabka aada wax u noolayso. Ayib, marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ma uusan shakin, kamana shakisnayn in Ilaahay awoodo subxaanahu wa tacaala ixyaau lmowta. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awalam tu'min, miyaadan rumaynin Ibraahiimow, biannii qaadirun calaa ixyaa'i almowta, wey inaan awoodo inaan kuwa dhintay soo nooleeyo miyaadan rumaynin? Su-aashaas oo ah awalam tu'min waxaa la yihahdaa alistifhaam altaqriiri, waxay la mid tahay alam nashrax laka sadrak oo kale. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay ku yidhi alam nashrax, miyaanaan waasicinin Maxamedow, laka adiga sadrak. Bimacnaa waxaa la yihahdaa istifhaam taqriiri. Hadhow markii la macnaynaya waxaa la odhanaya alam nashrax, miyaanaan waasicinin, waaban waasicino, waad ogoshahay wey, oo ma diidanay Nebi Maxamed in Ilaahay laabtiisa uu waasiciyey. Tanna waa la midoo Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi wuxuu ku yidhi awalam tu'min, miyaadan rumaynin, waaba rumaysay. Ayb, waa la sugayaa inuu rumaysan yahay. Qaala Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi balaa, haa waan rumeeyey, walaakin laakiin liyama'ina. Su-aasha waxaan u keenay sa'altuka wey, su-aashaa waan ku weydiistay Rabbiyow, sababtuna waxaa weeyaan liyama'ina inuu xasilo daraaddeed, qalbii qalbigaygu inuu xasilo. Bimacnaa yaqiinta iyo aaminidda aan aaminsanahay inaad soo noolayn doonto makhluuqa, aaminaadda inaan sii siyaadsadaan rabaa. Oo yaqiintu waxay leedahay bay dhaheen culummadu halaaa maraatib, saddex martab bay yaqiintu ama iimaanku leeyahay. Saddexdaa martab waxay kala yihiin waa cilmu lyaqiin iyo caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin. Saddexdaba Rabbi wuxuu ku sheegay suurat takaathur, alhaakum atakaathur. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu haystay cilmu lyaqiin. Cilmu lyaqiin waxaa weeyaan waa wax laguu sheego laakiin aada hubto, laakiin ma aadan arkin. Sida in Ilaahay uu soo noolayn doono dadka dhintay. Hadda annaga maxay nagu tahay? Waa cilmun. Miyaan aragnay cid dhimato lasoo noolaynaya? Maya, laakiin waa cilmi, waa ogaansho. Ilaahay baa inoo sheegay, waan yaqiinsannahay waana aaminsannahay in lasoo noolayn doono. Waa cilmu lyaqiin. Caynulyaqiinna waxaa la yihahdaa waa wixii ishaada aad ku aragto. Xaqulyaqiinna waxaa weeyaan waa markaad dhex gasho taabato. Culammadu waxay ku tusaalayn jireen Kacbadoo kale. Kacbada qofka hadda aan weli aad tegin, dayib, waxay ku tahay agtiisa cilmul yaqiin, wuu hubaa 100% Kacbo inay jirto. Markii Maka laga dejiyo halkaa ka arkan waxay noqonaysaa caynul yaqiin.
Markuu dhex gulu taataabtana waxay noqon xaqul yaqiin. Jannadoo kalea la mid ah. Jannadu hadda agteena maxay ka tahay? Waa cilmun yaqiin. Biidni illah markaan aragno waxay noqon caynun, markii aan dhex galno biidni illaah xaqulyaqiin. Nebillaahi marka Ibraahim in Ilaahay u awoodo in dadka dhinta uu soo noolaynayo agtiisa waxay ka ahayd cilmulyaqiin. Waxa uu raadinayana waa maxay? Caynul yaqiin, isha inuu saaro si iimaankiisa yaqiintiisu ay u sii ziyaado. Dayib, sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Bimacnaa Nebiyullaahi Ibraahim ma shakin. Annagu miyaan ka shakisannahay ixyaau lmowta? Maya. Nebiyullaahi Ibraahimna waa min baabi awlaa, abutawxiid. Ayib, sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa alkhabaru kalmucaayana. Wixii laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid maaha. Keebaa xoog badan? Wixii aad aragtay. Taa buu doonaya marka Nebiyullaahi Ibraahim. Si marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aashiisa, weliba su-aasha wuxuu ku bilaabay, u fiirso, weydiinta wuxuu ku bilaabay rabbi, yaa rabbi, tawasul waa. Ilaahay subxana wa tacaala buu rabbinimo u qiraya. Rabbi wuxuu ku yidhi: fakhud, qaad oo qaado, ama waxaad qabataa Ibraahiimow, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiraha ka mid ah. Afar shimbir soo qabo. Afartaa shimbir culammada qaar baa waxay ku dadaaleen inay sheegaan afartaa shimbir waxay ahaayeen, laakiin xalay sidaan sheegnay Qur-aanku ahamiyad gooniya ma siiyo taxdiid alashkhaas iyo alamaakin waalasmaan. Bimacnaa in la yidhaahdo hebel bay qisadan ku dhacday, xilligaabay dhacday, meeshaasay ka dhacday, Qur-aanku inta badan ahamiyad gooniya ma siiyo. Muhiimaddu waxaan dhahnay waxa weyaan qiso markii la sheego macnaha laga faa'iidaysanayo. Marka culamada qaar waxay yihahdeen afartaa shimbir, qaar waxay yihahdeen waxay ahaayeen daa'uus iyo digaag iyo tuko iyo xamaam, qaar baa waxbay sheegeen. Dayib, laakiin hadda wax ahamiyadu saas dheer ay nagala maqan tahay ma jiro. Afar shimbir soo qabaa lagu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim. Gowrac markaa shimbirihii, kadibna fasurhunna, googooy, oo intaad googoyso hilibkooda isku dar, dhiigooda waxa dhan isku qas, ilayka xaggaaga u qaad afartaa shimbir. Uma kadib markaad gowracdood googoyso, ijcal yeel calaa kulli jabalin, buur walba korkeeda, minhunna, shimbiraha xaggooda xaalu ka ahaaday, juz-an, gabal. Gabal walbaba waxaad saartaa buur korkeed. Dayib, uma kadibna udcuhunna, shimbirihii u yeer. Wuu daawanayaa markaa sida loo abuurayo, sida Ilaahay u noolaynayo. Udcuhunna, u yeer, ya'tiinaka, way kuu imaanayaan, sacyan, iyagoo soconaya, iyagoo yaacaya, bimacnaa iyagoo duulaya maaha, inay sidii lugaha inay ku soconayaan maaha. Dayib, leanna culmo waxay yidhaahdeen sacyan haddii la yidhaahdo waa lugayn oo lugo ah, waxaa dhici karta in la yidhaahdo si fiican looma abuurin, waxay la duuli laayihiin. Marka sacyan waxay dhaheen culummadu assacyu kullu shayin bixasabihi. Marka sacyan halkan waxaa laga wadaa iyagoo yaacayoo duulaya ayay kuu imaanayaan shimbirihii. Waclam, waxaad ogaataa Ibraahiimow, ana Allaha, Allah, casiizun, inuu yahay midkii haalib ah. Lafdigan ama kelimadan ama magacan casiiz ah saddex macnuu leeyahay, 100 jeer ka badan buu Qur-aan ku soo arooray casiiz. Macnaha koowaad uu leeyahay waxaa weeyaan cizat alqadri waasharaf, inaan ku fasirno sharaf iyo qadar oo aan dhahno ana Allaha alle casiizun, midkii sharaf iyo cizi la wey, sidaa aan ku fasirno. Macnaha labaad waa cizat alqahri, bimacnaa inaan dhahno ana Allaha alle casiizun waa midkii haalib oo ka reeya cid walbo qasba. Macnaha saddexaadna waxaa weeya inaan ku fasirno cizat alimtinaac waalquwa, inaan dhahno waclam, ogaaw, ana Allaha alle casiizun inuu yahay midkii awood leh. Xakiimna waan soo marnay, waxaa laga wadaa xikmaddu waxaa weyaan dhahnay waa wadcu shayi fii maxallihi baan dhahnay. Ayib, shayga in la dhigo meeshiisii ku habbooneyd baa waxaa la yidhaahdaa Xakiim. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wax walbuu abuuray iyo wax walba uu sameeyey, meeshiisii ku habbooneed buu dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kuugu filan keliya abuurista bini aadamka, adiga Ilaahay sida uu kuu abuuray. Ayib, xubin walba iyo shay walba meeshiisii ku habbooneed buu dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah. Halkan waxaa ka bilaabanaya ilaa dhammaadka suuradda laga gaaro, yacni xoolihii iyo waxbixintii iyo shuruuddii loo shardinayey iyo waxyaabihii sadaqada burinayey iyo wixii ku saabsanaa ku tacalluqay xoolaha sadaqada. Mathalu ladiina kuwii xaalkooda iyo tilmaamtooda, yunfiquuna bixinayay, amwaalahum xoolahooda bixinayay, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinayay, kamathali xabbatin ay kamathali baadiri xabbatin, xabad ama mir mid beeray oo kale wey ayay la mid yihiin. Xabaddaasoo ama mirtaasoo ambatad soo saartay sabca sanaabila, toddoba sabuul. Fii kulli sumbulatin, sabuul walba dhexdiisa waxaa ahaaday mi'atu xabbatin, 100 xabo, 100 mir baa ku jirta. Wallaahu allana yudaacifu wuu labalaabayaa, liman yashaau, liman cid buu u labalaabayaa, yashaau uu doono. Wallaahu allana waasicun waa midkuu waasac yahay fadligiisu, caliimun oo ogsoon wax walba oo cilmi badan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinaya, uma kadibna laa yutbicuuna aanan raacinaynin maa wixii anfaquu ay bixiyeen manan galladaysi aan raacinaynin, abal sheegasho, walaa adan dhibna aanan raacinaynin, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkoodii baa u sugnaaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Walaa khafun wax cabsi ana calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la garanayo, iyo wamakfiratun dhaafid ayaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqo ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Wallaahu allana haniyun midkii deeqtoon weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Ayb, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah. Mathalu ladiina kuwii tilmaamtooda, sifadooda iyo xaalkooda, yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda, kuwa xoolahooda bixinaya. Xoolo markii la yidhaahdo alamwaal keliya maaha lacagta. Alamwaal waxaa soo geli wax walboo booskii lacagta geli kara, guryihii, gawaaridii, dharkii, wax walboo qiimo leh oo maantay waxaa weeye nacfi leh baa soo geliya. Kuwa xoolahooda bixinaya fii sabiili illaahi jidka Ilaahay ku bixinaya. Fii sabiili illahi maxaa loola jeedaa? Dhowr jeerna wayna soo martay. Fii sabiili illahi waxaa laga wadaa ay fii sharci illaah, sharciga Ilaahay iyo waddada Ilaahay ku bixinaya. Ayib, goormay noqonaysaa sadaqadu sadaqa lagu bixiyey fii sabiili illaah? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa haddii laga helo saddex shardi. Shardiga koowaad waa maxay? An yakuuna almaalu xalaalan, xooluhu horta waa inay xalaal yihiin, waa kow. Shardiga labaad an yakuuna dalika ikhlaasan lilaahi subxaanahu wa tacaala, markuu ruuxu wax bixinaya inuu la baxo dar Ilaahay. Saddex, waxay yidhaahdeen culummadu an yadfaca bimakaanin yurdi illaaha subxaanahu wa tacaala, meesha uu ku bixinayana waa inay tahay meel Ilaahay raalli uu ka yahay. Ruuxii hadduu baxsado xoolo xaaraana, sadaqadaasi sadaqa ma aha. Hadduu markuu bixinayo dar Ilaahay uusan ula bixinna, maqbuul ma aha. Hadduu bixiyo xoolihiisuna xalaal ahaayeen, dar Ilaahayna ula baxay, laakiin meeshuu ku bixiyey ay ahayd meel xun ama meeluusan Ilaahay raalli ka ahayna, iyadana maqbuul ma aha. Dayib, ruuxii marka shuruudaa laga helo wuxuu la mid yahay, marka tusaalaan fahmi karno Ilahay noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala, ruuxa wuxuu la mid yahay kamathali xabbatin ay kamathali baadiri xabba, hal xaboo mir ah ruux dhulka geliyey oo beeray buu la mid yahay. Xabaddaasoo ambatad soo saartay sabca sanaabila, toddoba sabuul. Halkii xabee dhulka la geliya waxay soo saartay toddobay noqotay.
Fii kulli sumbulatin, sabuul walba, toddobadii mid walboo ka midana waxaa ku sugan dhexdiisa mi'atu xabba, 100 xabo. Meeqay noqotay marka? Halkii xaba meeqay dhashay? 700, soo maahan? Weliba waxaa sii raaca wallaahu alla yudaacifu, wuu labalaabayaa liman yashaau, ciduu doono. Waxaa lagu leeyahy marka sadaqadaad la baxday, inta badan bini aadamka waxbixinta ku adagta, sidaa daraaddeed waa in loo sheegaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad helaysa. Dayib, Rabbi wuxuu ku leeyahay haddaad shilin la baxdo waxay ka dhigan tahay sidii adigoo hal xabo mir ah dhulka gashtay, xabadiina ay soo saartay toddoba sabuul ah, toddobadiina mid walba uu ku yaallo 100 xabo. Dayib, haddii marka sidaa la yidhaahdo, qof walba maanta la yihahdo halkaa xabo mir halkaa ku bir 700 bay kuu dhalaysaa, qof ka istaagi lahaa miyaa jira? Maya, lagama istaagayo. Sadaqadaad baxsanaysana waa sidaas oo kale. Weliba waxaa sii dheer wallaahu yudaacifu liman yashaa, Ilaahay ciduu doono u labalaabi. 700 way ka badan tahay, laakiin waxay ku xiran tahay qofka wax baxsanaya, cidda la siinayo, xilliga la bixinayo, meesha lagu bixinayo ayay ku xiran tahay oo labalaabkaa keenaya. Wallaahu allana waasicun, midkuu waasac yahay weeye oo ballaaran yahay fadligiisu, caliimun oo cilmi badan. Aladiina yunfiquuna, aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya Rabbi wuxuu kaga hadlayaa mubtilaat sadaqa. Sadaqada maxaa buriya? Sadaqada maxaa buriya? Ayb, sadaqada la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa abaalmarinaya, wuu kuu labalaabayaa, ilaa 700 ajara lagu siinayaa, sadaqa noocee wey? Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi ku bixinaya, uma kadibna laa yutbicuuna aanan raacinayni maa anfaquu waxay bixiyeen manan walaa adan. Laba arrimood marka sadaqadaada waa inaad ka ilaalisaa. Kow, almanu waa galladaysi, abaal sheegasho. Ruux baa wax siinaysaa, ama markaad siinaysay baad ku gallad sheegatay oo ku abaal sheegatay, ama sida badan aan garanayn waxaa weeyaan ruux baa wax la siinayaa, ruuxii halkaasuu ka sheegsheegaya marka hebel anaa biila, anigaa wax siiyey, anaa wax u taray. Dahayb, abaal sheegasho, almanu waa sidaa. Weliba manigu sadaqada keliya ma buriye, waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada Ilaahay laga gela dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Oo xadiid saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaaatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex maalinka qiyaamo Ilaahay hadal naxariisa kula hadli maayo. Kow, walaa yanduru ilayhim, il naxariisna ku eegi maayo. Walaa yusakiihim, mana tahirayo, dembiyadoodii tahiri maayo. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun xanuun badan. Kow, nebigu wuxuu ka bilaabay almanaanu bimaa acطaa, ruuxu wuxuu bixiyey dadka ku abaal sheeganaya oo meelaha ka sheegsheegaya. Almanaanu bimaa acطaa. Sadaqadana ruuxa haddii intuu wax bixiyo uu ka hari waayo, waxaa weeye sadaqada uu ku abaal sheegto meelaha ka sheeg sheega, sadaqada waa burta, xoolihiina way kaa tageen, adduunka maadan ku helin, aakhirana waxba kaagama horeeyo, bal dembiilaa tahay, dembi weyn baa gashay. Ayib, marka kow sadaqada waxaa buriya almanu. Labo, sadaqada waxaa buriya walaa adan, dhib. Dhib ogaaw, manigu waa qayb ka mid a dhibka, laakiin gooni buu Ilaah u sheegay. Waxay ku tusaysaa inuu yahay manigu arrin adag. Aladaa waa dhib oo dhan, lama rabo ruuxa wax siinayso inaad ku dhibto. Wa ama asaa'ila falaa tanhar waima tucridanna canhum ibtigaءa raxmati min rabbika tarjuha. Rabbi wuxuu ku yidhi: faqul lahum qawla maysuura. Haddaadan waxba haynin waxaa la rabaa hadal wanaagsan, weji furan, hadal wanaagsan. Dayib, ruuxii marka haddaad waxba aadan u haynin hadal jilicsan baad ku oranaysaa, haddaad wax u hayso waad siinaysaa. Ayib, lama rabo inaad wax siiso tiraa ku dhimaho. Dayib, inaad siiso hadhow gallad ka dabageyso meelaha ku sheeg sheegtana lama rabo. Ruuxii aa wax siisay haddaad sadaqadii ku dhibtahay, sadaqadaasi wax ajarood ka helaysa ma jirto. Halkan waxaa soo gelaya marka arrin maanta aada u badan. Arrinkaa waa maxay? Sadaqada kaamirada laga daba wato. Soo mayda arkin baraha bulshada sidaas laisugu sawirayo, miskiin walba wax la siinayo, halkaanay soo gelaysaa. Walaa adan.
Dhib ka weyn miyaa jira ruux miskiin oo baahan oo caalamkao dhan la tusayo oo la fadeexaynayo oo la ceebaynayo oo bal laga yaabaaye inay sanawaad iyo 100 qarni meeshaa ku jirto la arkayo isagoo baahan wax la siinayo, waxa la siinayo wax weyn aynan ahaynba. Waxaa laga yaabaa ehel buu leeyahay, caruur buu leeyahay, qaraa buu leeyahay, waa la ceebeynaya. Dayib, hadday ujeeddadu tahay dad baan doonayaa inay igu daydaan, aduu keligaa isduub. Dayib, maanta hebel baa meeshaan booqday, masaakiin buu wax siinayey, masaakiintana kaamirada laga daayo oo aan la fadeexaynin oo aan la ceebaynin. Haddii laakiin ruux walbaad siinaysid baad kaamira ka daba qaato, baraha bulshadaad soo dhigto, sadaqadaasi ajar ka heli maysid walaa adan, lianna waad dhibtay ruuxa miskiinka ah, baahidiisana bannaankaa keentay. Dayib, labadaa shardi marka, saddex shardi horaan usoo sheegnay soo maahan, labadaana sadaqaday burinayaan, dhib iyo manni, gallad sheegasho. Ruuxii marka saddexdii shardiyan hore usoo sheegnay laga helo, labadan iyo mid soo socdana ka ilaaliya sadaqadiisa, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Ilaahay baa garanaya wuxuu siin doono, aad bay u weyntahay. Walaa khawfun, wax cabsiyana, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum, mana aynan ahaanin, yaxzanuuna. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa sadaqadu inay tahay waxyaabaha lagaga badbaado alkhawf waalxusn, cabsida adduunyo iyo midda aakhiraba. Waxyaabaha lagaga badbaado waxaa ka mid ah asadaqa, ruuxu inuu wax la baxo. Ayb, qowlun marka hadal, hadalkaasoo macruufun, wanaaggiisa la yaqaano. U fiirso, hadal wanaagsan inaad miskiinka ku tiraahdo. Iyo wamakfiratun. Makfiratun culammadu waxay ku fasireen laba mid: asturid, inaad miskiinkii asturto, inaad miskiinkee xaalkiisa asturto, cidna aadan u sheegin, ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan, dhib. Inaad miskiinkii wax siiso, dhibna aad ugu dartaaye, waxaa dhaanta hadal wanaagsan. Wa makfiratun waxaa kaloo lagu fasiri karaa dhaafid oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dembi dhaafo, taana waa lagu fasiraya. Wallaahu haniyun, wallahu alla haniyun, midkii deeqtoon wey, oo xoolaha aad bixinaysaan Rabbi uma baahna, waa haniyun can ilcaalamiin, laakiin idinku idiin danaynaya. Sababku Ilaahay noogu buurin leey waxbaxsada oo shuruuddaa ilaaliya, waxyaabaha sadaqada burinaya iska ilaalinaya, danteena wey. Ee Ilahay waxba ugama baahna, waa hani xaliimun weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa dulqaad badan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyo, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, galladaysi ha ku burina, waaladaa iyo dhib. Kaladii kii oo kale yunfiqu bixinayay maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, dadka istustuskooda dartii u bixinayay, inuu dadka istustuso, oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro. Famahaluhu, kaa xaalkiisa iyo tilmaamtiisu, ka mathali safwaanin, dhagax sallaxa tilmaamtiisoo kale wey. Safwaan waa dhagaxa sallaxa ah, sibsibka ah, dhagaxaasoo calayhi korkiisa ay ahaatay turaabun, caro. Fa asaabahu, markaasaa waxaa asiibay dhagaxii, waabilun, roob weyn baa ku da'ay. Fatarakahu, markaasuu roobkii wuxuu ka dhigay dhagaxii saldan, mid sibsib ah oo ciidi korkiisa ayna saarnayn. Laa yaqdiruuna, ma awoodi karaan, calaa shayin, shay korkii ma awoodi karaan, oo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniye, alqowma, qowmkii, alkaafiriina ee gaalada ahaa. Ayb, weli waxaa socda in Rabbi uu ka hadlo waxyaabaha sadaqada burinaya. Labaan soo sheegnay, alman waaladaa. Aayaddaana way sheegtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaahay rumeeyow, laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, ay ajra sadaqaatikum wey, sadaqadaad bixiseen ajarkeedii ha ku burinina. Maxaa lagu burinaya? Bilmanni, abaalsheegasho, waaladaa iyo dhib. Dayib, tusaalo marka Rabbi ka bixiyey subxaanahu wa tacaala, ruuxa xoolihiisii ka dabageynaya galladaysiga ama dhibka wuxuu la mid yahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaladii kii oo kale yunfiqu bixinaya maalahu, xoolihiisa. Muxuu bixinayaa? Ri'aa'a annaasi, dadka istustuskooda.
Ruuxa xoolihiisa ku lamaaniya gallad ama dhib wuxuu la mid yahay sida ruux munaafiq oo xoolo la baxay. Munaafiq xoolo la baxay xoolihiisa miyaa la aqbalaya? Maya. Ruuxii hanti intuu bixiyo ka dabageeya labada arrimood, almanu waaladana, sidan munaafiqa xoolihiisan loo aqbalayn buu Ilahay u aqbalayn subxana wa tacala. Ayib, riaa annaas walaa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, waa munaafiq, waa gaal. Tusaale kale oo ruuxa uu leeyahay, famathaluhu, kaa tusaalihiisa iyo xaalkiisu wuxuu la mid yahay kamathali safwaan, dhagax sallaxa oo kale. Dhagaxa sallaxa waxaa saaran calayhi turaab, ciid baa dusha ka saaran. Fa asaabahu, dhagixii waxaa asiibay waabilun, roob weyn baa ku da'ay. Fatarakahu, roobkii dhagaxii wuxuu ka yeelay saldan, mid sibsibo ciidii dushiisa saarnayn. Tusaalaha aada u fiirso. Dayib, dhagaxa sallaxa Rabbi wuxuu yidhi waxaa saaran ciid baa saaran, ciiddaa saaran waa sadaqadii tusaale ahaan. Roobka imaanayana waa maxay? Waa almanu waaladaa waalriyaa. Dayib, wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala roobkaa yimid ee dhagaxa ciiddii saarneed baabi'iyey, waxba kaga tegin, sidaasoo kale ayaa waxaa weeyaan manigu iyo adaa iyo waxaa weeyaan riyaaga sadaqadiina u baabi'inayaan. Wax ajarood ka helaysaane haba yaraatee ma jiro. Dhagax sibsiba roob ku yimid ciid saarneed siduu ciidda uga dulqaado ayaa waxaa weeyaan arrimahaasi sadaqadiinii ajarkeedii u baabi'inayaan, waxba kaga tegi maayaan. Iska ilaali buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa yaqdiruuna, ma awoodi karaan dadkii wax la baxay laakiin la yimid mahan, calaa shayin, shay korkii ma awoodi karaan oo mimaa kii ka mida kasabuu ay shaqaysteen. Wixii ay la baxeen wax ka mida inay helaan ma awoodi doonaan, wax ajara helayaan ma jirto. Wallaahu allana laa yahdii, ma hanuuniye, alqowma, qowmkii alkaafiriina, gaalada ah. Oo dhaqanka waa dhaqan gaalo in markii wax la bixinayo istustus lagu daro, waxaa weeye dadka lagu dhibo, gallad, waa dhaqan gaalo wey. Marka su-aashu waxaa weeye, su-aasha in la isweydiiye mudan, saddex aayadood bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagaga reebay, nooga digay almanu waaladaa. Aayaddii u horreysay, maa anfaquu manan walaa adan. U fiirso, qowlu macruufu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani. Saddex jeer buu Rabbi kusoo celiyey subxana wa tacala. Culamada marka waxay yidhahdeen, limaada Ilaahay saddex aayadoodoo isku xigta uu nooga reebay oo nooga digay almanu waaladaa? Culamada waxay yidhaahdeen maniga iyo adaagu iyo dhibku waxay ka hor imaanayaan xikmaddii iyo sababkii loo jideeyey sadaqada. Sadaqada maxaa loo jideeyey? Kow, ruuxu in waxaa weeye nafsadiisa uu ku dahiro, dembigii ay ka dahirto. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim, soo maahan? Ruuxa inay kibirkii ay ka dahirto. Sidoo kale sadaqadu waxay keentaa bay dhaheen culummadu isjacayl, ruuxa miskiinka ah iyo ruuxa waxhaysta ama dadka waxhaystay dadka masaakiinta in la isku xiro, inay jeclaadaan. Ruux miskiina markaa wax siiso oo walaalkaa buu noqonayaa, dadkuu kaa jeclaanayaa, yani waa la isku soo dhowaanaya, waa la isku xirmaya. Haddii marka sadaqadii bay dhaheen culummadu la raaciyo gallad ama dhib, kow horta waxay keenaysaa kibir, laanna inaad meelaha ka sheeg sheegtaay waxaad aaminsantahay inaad ruuxan ka sarrayso, abaal aad ku leedahay. Kow, sidoo kale waxay keenaysaa alcadaawa waalbagdaa bayna annaas. Ruuxi markaad inuu meelaha kaa sheeg sheegay in wax ku siiyey, ya maalinkaasaa kuugu dambaysa. Hadduuba dhib kuugu darayna, intuu wax ku siiyey dhib kuugu darayna, maalin walba ruuxa wuxuu ku fikirayaa Ilaahay maalin waxay siiyo anaa ka argoosan doone. Alcadaawa bay keeni. Marka culama marka waxay leeyihin maadaama intaasu iyo dhibaatooyin badan ay keenayso, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex aayadoodoo isku xiga ayuu ku diiday arrimaha. Marka saddex arrimood buu Ilaahay sheegay sadaqada buriye. Saddexdaa waxay yihiin baan almanu, gallad, waa miday nagu badani, waaladaa, dhibka, iyo alriyaa, istustuska ha lagaa sheego, waa deeqsi ha la yidhaahdo. Ayib, wamahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala ka soo hadlay dadka sadaqadooda buriya, shuruudiina oofin waayey.
Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa dadkii shuruuddii la yimid, sadaqadiina ula baxay sidii Ilaahay faray, maxay abaalguday leeyihiin? Abaalgudkooda naloo sheegay, soo ma wax ajara inaynan lahayn. Ayb, wamathalu ladiina kuwii xaalkooda iyo tilmaamtooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda. Maxay u bixinayaan? Ibtigaaa mardaati illaah, Allah raalli ahaanshihiisa raadintiisa dartii bay u bixinayaan, iyo wa tahbiitan rumayn darteed oo min anfusihim nafafyaalkooda ka ahaatay. Kuwa tilmaamtaa leh kamathali jannatin beer oo kale wey. Tilmaam baa lagaa siinaya. Kamathali jannatin beer oo kale wey waxay bixiyeen, beertaasoo birabwatin meel sara ku taalla, beertaasoo asaabaha u asiibay waabilun roob weyn, fa aatat markaasa waxay siisay dadkii ukulahaa miraheedii bay siisay dicfayni iyagoo labalaaban. Fain lam yusibhaa beertii hadduusan asiibin waabilun roob fara badan, fadallun roob yar ayaa ku filan. Fadallun waa maxay? Ay fadallun qaliilun yakfiiha wey, roob yar oo tixtiixa ayaa ku filan beertaa. Wallaahu alana bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkayo og wey. Wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya waxayna u bixinayaan, u fiirsa waa maxay? Kow, ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinay raadinayaan. Uma bixinayaan xoolaha ri'aa'a annaas, dadku inay ay ammaanaan ama ay istustus iyo halagaa sheego iyo waxa ha lagu maqlo iyo uma bixinayaan. Iyo wa tahbiitan. Tahbiitan culammadu waxay sheegeen waxaa laga wadaa ay tasdiiqan wa yaqiinan, rumayn ay rumaysan yihiin in xoolahan Ilaahay u sakhiro u fududeeyey, hadday dartii ula baxaanna ajar ay helayaan, rumayn ay rumaysan yihiin ayay xoolaha u bixiyeen. Ayb, wa tahbiitan rumayn darteed oo min anfusihim ay fii anfusihim nafafyaalkooda ku sugan. Ayb, iimaan bay leeyihiin. Dadka sidaa wax ula baxaayay tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamathali jannatin beer oo kale, beertaasoo birabwatin meel sare ku taalla, beertaasoo asaabaha waabilun uu asiibay roob aad u weyn. Roobkii markuu asiibay fa aatat waxay siisay dadkii ukulahaa miraheedii bay siisay, miro badan bay soo saartay, weliba dicfayni iyagoo labalaaban. U fiirso marka, waa beer, beertaasi waxay ku taallaa birabwatin meel sara. Beertu markay meel sare ku taallo beeraha kale way ka fiican tahay bay dheheen culummadu, lianna roobku hadduu badan yahayna beertii ceshan maydo oo wuu daadanaya, leanna meel saray ku taalla dhulka ka sarraysa, soo maahan? Sidoo kale waxay helaysaa beertaasi meesha sare ku taalla haway heli, hawo wanaagsan, qorax wanaagsanna way heli. Miraha inta badan ay soo saartana way ka macaan yihiin beeraha ku yaalla muxuu ahay meelo hoos hoose miraha ay soo saaraan. Waa beer marka meel wanaagsan ku taalla. Asaabaha beerta waxaa asiibay ku da'ay waabilun roob weyn. Markuu ku da'ay fa aatat ukulahaa miraheedii bay soo saartay, weliba mirihii la filayey, mirihii ay soo saareen beerihii kale miro ka badan bay soo saartay. Rabbi wuxuu yidhi waa dicfayn iyagoo labalaaban. Fain lam yusibhaa beertaa hadduusan asiibin waabilun roob fara badan hadduusan ku di'in, fadallun roob yar baa ku filan. Tusaalaha marka fahm, tusaalaha waxaa laga wadaa waa sadaqadii ruuxa mu'minka ee muslimka uu la baxay. Rabbi wuxuu leeyahay ruuxa muslimkaa sadaqada uu la baxay Ilaahay dartiina ula baxay, shuruudana laga helay, waxaa weeyaan laba mid wey. Waxay la mid tahay beerta aan sheegnay oo sadaqadii waa loo labalaabaya, wallaahu yudaacifu liman yashaa, waa annaga hadda soo marnay. Fain lam yusibhaa waabilun maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa sadaqadu laba mid weeye, inaad wax badan la baxday iyo inaad la baxday wax yar. Fain lam yusibhaa waabilun hadduusan roob fara badan asiibin oo ruuxii wax badan uusan la bixin, fadallun wax yar uu la baxay ayaa ku filan. Wax yar hadduu la baxo shuruuddiina laga helo cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala wax dhibaatay keenaysa malaha. Ilaahay baa agtiisa ku barbaarinaya, Ilaahay baa ziyaadinaya, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: ina Allaha yaqbalu asadaqata biyamiinih. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadii buu aqbalayaa, midigtiisuu ku aqbalayaa. Fayurabbiiha kamaa yurabbii axadukum muhrahu. Rabbi wuxuu sadaqadiibuu barbaarinaya oo korinaya oo korinaya sida midkiin uu u koriyo faraskiisa yarka ah. Xataa ina alluqmata latasiiru mila Uxud bin nabi slam, ilaa luqmadii yareedaad sadaqaysatay ay la mid noqoto sida buurta Uxud oo kale. Marka fain lam yusibhaa waabilun fadalun waxaa laga wadaa sadaqa yar hadduu la baxo, haba yaraatee, Ilaahay baa barbaarinaya subxaana wa tacaalayo, Ilaahay baa ziyaadinaya. Hadduu wax badan la baxana, dee beertaa roobka badan asiibayo ziyaaduu helayaa wey. Ayib, dadkaasna waa dadkii shuruuddii sadaqada ilaaliyey. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu jannatun, tusaale kale wey. Tusaalahan wuxuu ku saabsan yahay dadkii hadda aan soo marnay ee sadaqadooda ku daray saddexdii arrimood midkood: manigii iyo dhibkii iyo istustuskii. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin, waa kuwii sadaqada maniga ku daraye, an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer. Tusaalaha aad u fiiriyo, beertaasoo min nakhiilin geetimireed ah iyo wa acnaabin cinabyaal, beertaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal baa socda, beertaasoo lahu ruuxa ay u sugnaatay, beertaasoo fiihaa dhexdeeda uu ku sugnaaday min kulli thamaraat miro walba. Walxaal baa beertaa ruuxa u sugnaatay asaabahu ruuxa u asiibay alkibaru da'weyni, duqnimo. Walxaal baa da'weyni asiibtay lahu ruuxa ay u sugnaadeen duriyatun caruur ducafaa oo taag daran. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibay oo ku dhacay icsaarun dabayl, dabayshaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday naarun naar, faxtaraqat markaasay gubatay beertii. Kadalika sidaasoo kaleo yubayinu Allahu alla cadayn lakum idinka alaayaati aayadihii buu idin caddaynayaa, lacalakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan. Tusaalahan wuxuu ku saabsan yahay ruuxii la yimid wax sadaqada buriya. Rabbi wuxuu yidhi: ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiin, midkiin ma jecel yahay an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer. Beer buu leeyahay qofkii. Beertaa u fiirsa waxaa ku yaalla beertaasoo min nakhiilin geetimireed ah wa acnaabin cinabyaal ah, beertaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hareeraheeda iyo hoosteedaba alanhaaru webiyaal baa sidaa u qulqulaya, biyo kaleba ma baahna. Beerta yaa iska leh? Ayib, lahu fiiha dheh, beertaasoo lahu ruuxa u sugnaatay, fiihaa beerta dhexdeedana waxaa ku sugnaaday min kulli thamaraat, cinab iyo timir keliya ma ahan, miro walbaa ku yaalla. Ayib, beerta yaa iskale marka? Beerta waxaa iska leh, walxaal baa ruuxa beerta uu leeyahay asaabahu u asiibay alkibaru da'weyni, oday baa iska leh, nin duq ah. Walahu odagaa waxaa u sugnaatay duriyatun caruur ducafaau oo taag daran, waa da ma shaqaysan karo, hanti iyo xoolo wuxuu ka haystaa beertaa. Waxaa u jooga caruur uu da'weyni ku dhalay oo iyaguna aan shaqaysan karin, hanti oo dhan waxay ka haystaan beerta. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibtay icsaarun dabayl. Icsaarka culammadu waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa waa dabaysha intay kacdo cirka gashay sidii geedkao kale. Maxaa la dhihi jiray? Cirimisa soo lama dhaho. Beerta intay dabaysha intay kacdo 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 sidii geed oo kale ilaa cirka gashay, taasaa icsaarta la yidhahdaa. Weliba dabeeshaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday naarun dab, beertiiba dabayl dab wadata ku dhacday, faxtaraqat waa gubatay. Dayib, waxaad marka suuraysataa odagaa waayeelka ah oo aan shaqaysan karin, hanti oo dhanna beertaa ka haysta, ilmaha yaryarna ay guriga ku sugayaan, beertiina ay ka gubatay. Odagaa waxa walwal haysta, qoomamo haysta, walbahaar ku dhacay, ka war soo arrin weyn maahan. Rabbi wuxuu leeyahay ruuxii sadaqadiisa ka ilaalin waaye waxaasi wuxuu la mid noqonayaa sida odagaasoo kale. Maantay maalinaan ahaynuu uga baahi badan yahay buu weynayaa.
Odagaa siduu maalinkaa beerta ugu baahnaa u waayey baa sadaqadii adduunyada aad kula baxday qiyaamada markaad tagtahay waxba kaagama horeeyo, waana maalin uga baahi badanta. Tusaalaan fahmi karno ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tusaalaynaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, war ka ilaaliya sadaqadii waxaad la baxaysaan, arrimaha ka ilaaliya. Haddaad ka ilaalin weydaan, maanta maalin aan ahayn baad ka shallayn doontaanood qoomamayn doontaan. Kadalika sidaasoo kale ayuu yubayinu Allaahu lakum alaayaat, Ilaahay aayadaha iyo axkaamta sidaasuu idinkugu caddaynaya. Maxaa laydinkugu caddaynayaa? Lacalakum tatafakkaruun, sidaad u fikirtaan, caqligaada ka shaqaysii. Hantidii waa kaa baxday, adduunkii kaa tagtay, aakhirana waxba kaama horeeyo. Dayib, ma faa'ida ku jirta? Faa'ida kuma jirto. Laba gooraba waad bixin. Marba haddaad bixinaysid, ku dadaal inay aakhira ku anfacdo, ka ilaali waxyaabahan kaleo dhan ee sadaqada burinaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow, anfiquu bixiya min ayibaati. Aayadahan Rabbi wuxuu inagu farayaa, maadaama lasoo sheegay shuruuddii sadaqada iyo waxyaabihii burinayey iyo tusaalooyina la siiyey, sadaqada aan bixinayna nuucay tahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyow, anfiquu bixiya min ayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kii qaarkiina bixiya akhrajna aan soo saarnay lakum idinkaanu idiin soo saarnay min alardi dhulkan aan idinkaga soo saarnay, beerihii wey. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiida kan xun oo minhu waxaad shaqaysateen ka mid ah, tunfiquuna xaala aad tihiin kuwa bixinaya, walastum walxaal lastum idinku aydan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya kaas xun, ilaa an tughmiduu inaad indhalaabtaan mooye, fiihi dhexdiisa aan ku indhalaabtaan. Waclamuu ogaada ana Allaha alla haniyun inuu yahay midkii deeqtoon, xamiidun oo la mahdiyo. Ayb, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya min ayibaati ma shay kiisa wanaagsan. Shaygu goormuu noqon karaa shay wanaagsan? Shay wanaagsan wuxuu noqonayaa waa inuu xalaal yahay. Uusan xalaal ahayn ma wanaagsana. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ayib, shaygii xalaalkaa laftirkiisa Rabbi wuxuu leeyahy waxaad ka bixisaan kiisa sii wanaagsan, lanna xalaashii baa sii kala wanaagsan, soo maahan? Kiisa agtiina qiimo ku leh oo aad jeceshihiin Ilaahay ugu dhowaada subxaanahu wa tacaala. Wa mimaa kiina qaarkii bixiya, wa mimaa waa tabciidiya mintu, kii qaarkii isagoo dhan maahan, akhrajna aan soo saarnay lakum idinka min alardi. Walaa tay marka waxay ku saabsantaha aayaddan sadaqada waajibka iyo midda sunnadaba labadaba. Haddaad zake bixinaysid, ma ahan inaad soo saarto geela kiisa ugu liita iyo ariga kiisa ugu liita, looda teeda liidata. Dayib, lama rabo. Sadaqa sunnaha haddaad la baxayso oon waajib kugu ahaynna, iyadana ma wanaagsana inaad la baxdo shay aada nacday. Haddaad la baxdo ajar waad heli, laakiin sidii fiicneed maadan samaynin. Dayib, lianna Ilaahay baad ajir kaga doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay subxana wa tacala waa inaad ugu dhowaato wax agtaada qiimo ku leh, si aad Ilahay agtiisa uga hesho wax qiimo leh. Dayib, ha u qasdina buu Rabbi subxaanahu wa tacaala alkhabiida kan xun oo minhu waxaad shaqaysateen ka mid a, tunfiquuna xaalahatiin kuwa bixinaya, kii xumayaad bixinaysaa, walxaal lastum idinku aydan ahayn biaakhidiihi kuwa qaadanaya. Midkaa xun adiga maanta haddii lagu siiyo ma qaadanaysa. Maradiibaa agtaada ku dhammaatay, kabihiibaa agtaada ku dhammaaday, gaarigiibaa agtaada ku dhammaaday. Adiga maanta haddii lagu yidhaahdo hebelow hoog maradan ama kabahan ama shaygan, ma qaadanaysa. Waxaadna rabtaa inaad ugu dhowaato Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aada bixiso. Saa ha samaynina. Weliba markaad qaadanaysaan, ilaa an tuqmiduu inaad indhalaabtaan mooye fii dhexdiis. Xitaa haddaad qaadataan idinkoo xishoonaya oo hoos eegaya oo indhihii laabayaad qaadanaysaan, ma jeclaysanaysaan. Sidaa daraaddeed naftiina waxaad la jeceshihiin walaaladiin la jeclaada, oo waxaad jeceshahay in lagu siiyo dadka siiya. Sidaa wey. Waclamuu ogaada ana Allaha lahaniyun inuu yahay midkii deeqtoon, xamiidun oo la mahadiyo. Ashayطaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idin yaboohayaa ama wuxuu idinku cabsiinayaa dheh alfaqra faqiirnimo, waya'murukum wuxuu kaloo idin amrayaa bilfaxshaa'i xaaladii foosha xumayd. Wallaahu allana yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan dheeraadsiin Wallaahu allana waasicun miduu waasic yahay way fadligiisu, caliimun oo cilmi badan. Yu'tii alla wuu siinayaa alxikmata xikmaddii man yashaau ciduu doonuu siin. Waman ruuxii yu'ta la siiyo alxikmata xikmaddii faqad uutiya xaqiiqiya waxaa la siiyey khayran khayr kaiiran oo fara badan. Wamaa yadakkaru ma waana qaataan ilaa ulul albaabi kuwa caqliyada fayow mooye, cid kaloo waana qaadanaysaa ma jirto. Ashayطaanu yacidukum alfaqra. Ashayطaanu shaytaan yacidukum wuxuu idinku cabsiinayaa oo idin yaboohayaa alfaqra faqiirnimo. Dayib, wuxuu ku leeyahay hantida ha bixin. Markaad damacdin wax sadaqaysta wuxuu ku leeyahay war xoolaha adaa ku soo dadaalay, waqti baa kaaga baxay, bilaash baa iskaga bixinaysaa, ilmihii baa dayacaysaa, halkaa mashruuc baa kaaga furan, halkaa howlo. Dayib, yacidukum alfaqra, albaab wuxuu kuu furayaa faqri markaad damacda inaad wax sadaqaysato. Culimmaduna waxay yidhahdeen sideedaba shaydaanku markii la yidhahdo xagga waxbixinta saddex tallaabuu dadka u soo qaadaa. Kow, marka koowaad ashayطaanu yacidukum alfaqra. Marka koowaad wuxuu isku dayayaa inaadan waxba bixin, mashruuc buu kugu furayaa oo marka horeba kugu furnay markaad damacda inaad wax sadaqaysato. Haddii uu ku guulaysto khayr wey, wuu suu rabay, isaga suu rabe wey. Haddii uu ku guulaysan waayo, culammadu waxay yidhaahdeen tallaabada labaad uu qaaday waxaa weeyaan inuu sadaqadii kaa geliyo istustus. Wuxuu ku leey waxbaad bixisa laakiin dadka u sheeg, daymuuji buu ku odhanayaa. Haddaad walba wax bixinaysid ha qarine, halkaa la soo istaagoo qalbigiibuu markaa kaa fasaadinaya. Hadduu ku guulaystay wuu suu rabay. Hadduu ku guulaysan waa iyadiina oo aad ikhlaas ku bixiso, tallaabada saddexaad uu qaaday waxaa weeye almanu. Markaa banaa wuxuu ku leeyahay de hadday adiga lacagta badan bixiye, dee u sheeg sheeg inaad hebel siisay lacagtii dadka. Ayib, tallaabada saddexaad uu qaaday taa wey. Intaa muxuu rabaa? Sadaqadaadii inuu buriyo. Marka hore wuxuu isku dayey inuu kaa hor istaago, wuu kaa hor istaagi waayey. Adigoo bixiy buu rabaa inuu ajarkii ku seejiyo, wuu ku seejin waayey. Adoo bixiyey kadib uu isku dayayaa inaad ku darto sadaqadaadii alman. Ayib, marka Ilahay wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa alfaqr kow, waya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa. Alfaxshaa maxaa laga wadaa halkan? Waxaa laga wadaa albukhl, lianna waxaan hore usoo sheegnay alfaxshaa qur-aanku wuxuu isticmaalaa baan dhahnay macaasida ama dembiyada kuwooda foosha xun, zinada, liwaadka, bukhliga. Bukhliguna wuu soo gelaya, bakhaylnimo wax ka xun ma laha. Dayib, way daranta bakhaylnimadu. Wuxuu idin farayaa marka bilfaxshaa, ilaahayna wuxuu idin farayaa oo idin yaboohayaa, wallaahu alla yacidukum wuxuu idin yaboohayaa kow makfiratan dembi dhaaf. Dembi dhaafku wuxuu ka soo horjeedaa fuxshaa. Hadduu bakhaylnimo idin faray, ilaahayna wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf, inuu idin dhaafo wixii aad samayseen. Wa fadlanna waxay ka soo horjeedaa ashaydaanu yacidukum alfaqr, wuxuu kuu yaboohayaa faqiirnimo, faqiir baad noqonaysaa. Ilaahayna wuxuu kuu yaboohayaa haddaad wax la baxdo ee inaad helaysa fadligiis dheeraad intaad la baxda in ka badan. Wallaahu allana waasicun miduu waasic yaha weeye fadligiisu, caliimun oo cilmi badan. Yu'ti alxikma, ilaahay xikmadda wuxuu siiyaa man yashaa. Alxikma maxaa laga wadaa? Laba macnaa ku jira culammadu ku sheegaan. Macnaha loo badanya waxaa weeyaan alxikma waxaa laga wadaa alfahmu fi ddiin waalcilmu annaafic almu'addi ila alcamal, diintoo la fahmo iyo cilmi naafica, cilmigaasoo keenaya ruuxu inuu ku camal falo wixii uu bartay. Ruuxii diinta fahma, cilmina ilaahay siiyey, cilmigiisana ku dhaqmaayey, xikmad baa la siiyey. Culamada qaar waxay yidhahan alxikma waxaa laga wadaa alisaabatu fi alqowli waalcamal, ruuxu inuu hadalka asiibo meeshiis iyo camalka wuxuu samaynayaba inuu asiibo. Hadal hadduu yidhaahdo meeshiis ugu habboon ka asiibo, taasaa xikmada la yidhahdaa. Labadaba culamada waa ku sheegeen. Waman ruuxii yu'ta la siiye alxikmata xikmadda faqad uutiya xaqiiqiya waxaa la siiyey khayran khayr kaiiran oo fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamo oo ma waana qaataan ilaa ulul albaabi, dadka caqliyada fayow u saaxiiba mooye, cid kaloo ku waana qaadanaysa aayadahaasi ma jirto weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam.